Alxamdu lilaahi cala kulli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar, wsala allahu wasalama wbaaraka waancama cala cabdihi waxabiibihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Walaalayaal, marka ugu horraysa waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Naftaydana waa u sheegayaa, idinkana waa idin xusuusinaya. Danteenna adduun baa ku jirta Ilaahay weyne waaxidka inaynu ka cabsanno, danteenna aakhirana waa ku jirta. Waxaadna ogaataa qof waloo ina ka mid oo muslinihi, haddaad doonayso inaad ogaato Ilaahay intee u jirtaa, intaad ka cabsataad Ilaahay u jirtaa. Ilaahay intee u jirtaa inuu kuu gargaaro, inuu ku hanuuniyo, inuu ku ilaaliyo, inuu ku dhaqaaleeyo, inuu khaatumadaada wanaajiyo, dadkaaga iyo diintaada iyo dunyadaada kuu ilaaliyo, kuu xafido, kuu dhaqo. See u helaysaa? Intee u jirtaa? Intaad ka cabsato wey. Kolba cabsidaadu intay la eg tahay baa Ilaahay wax kugu siinaya subxaana wa tacaala. Intaa bacdigeed, jimcihii hore waxaynu ka hadalnay sababaha Ilaahay qofka muslimka uu ku ilaaliyo. Jimcahan maanta waxaynu ka hadlaynaa asturka Ilaaha weyne waaxidka adduunka addoonkiisa mu'minka uu asturayo, aakhirana uu asturayo. Haddii adiga lagaa helo sababihii lagugu asturi lahaa, magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah magac la yidhaahdo assitiir, astur badane, axadka wax astura ee ceebaha qariya ee addoomihiisa astura, Ilaahay weye subxaanahu wa tacaala. Waa nicmo weyn, waa sifo Ilaahay sifaadkiisa ka mid ah, waa magac magacyadiisa ka mid ah. Ilaahay wuxuu mutaa addoonkiisa mu'minka inuu asturo ceebtiisa. Haddaan Ilaahay ina asturin, waxa inaga dhacaya dunuub ah, indhaheenna waxa ka dhacaya, dhagaha waxaynu ku qaadayno, afka waxaynu ka shubayno, waxaynu samaynayno, Ilaahay haddaanu ina asturin adduunka kumaba aynu noolaan karnayn. Ilaahay baa ceebteenna qariyey, Ilaahay baa ina asturay subxaanahu wa tacaala. Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiid cajab leh ayuu wuxuu ina barayaa shay ku saabsan caqiidadeenna iyo iimaankeenna, oo la rabo qofka mu'minkaa rabbigii inuu barto, rabbigii inuu barto. Wuxuu yidhi nabigu calayh salaatu wasalaam, Ilaahay buu ina barayaa, ina Allaha caza wajal, alle xaliimun waa alle dulqaad badan ee baro qof iyo mu'minka ah, xayiyun waa alle xishood badan, sitiirun waa alle astur badan oo addoomihiisa astura. Yuxibbu, Ilaahay waa jecel yahay, alxayaa'a xishoodka iyo wasitra asturka Ilaahay waa jecel yahay. Micnaheedu waxa weeye haddaba inaad xishooto, dadka ceebtiisana aad ka hadho. Nebigu sala allahu alay waali wasalam haddii saxaabadiisa dad ka mida wax ku qoonsado, mimbarka markuu soo istaago sida wax u jiraan iyo se wax u dhaceen iyo waxa dhibta ee jiruu ka hadli jiray, cidna ma magacaabi jirin. Dadka waxaa samaynayaa maxay u jeedaan, maxay waxaa u samaynayaan, laakiin hebel iyo heblaayo ma oran jirin nebigu calayh isalaatu wasalaam. Cabdulaahi bni Cumar baa nin u yimi maalin, sida xadiiska Bukhaari ku sugan. Markaasuu yidhi, Cabdilaahu, adaa saxaabadii nebiga ka mida calayh salaatu wasalaam, raggii ugu dhodhowaa, su'aal baan ku weydiinaya, rasuulka ma maqashay? Bal sidaad u maqashay ii sheeg, isagoo ka warramaya kulanka addoonkiisa mu'minka ah aakhiro bannaanka marka la isugu yimaadee xabaasha dadka laga soo qufo ee bannaanka la soo taago ee nafta lagu soo celiyo ee Ilaahay xisaabinayo, qaabka qofka mu'minka ah Ilaahay ula faqo. Mu'minku Ilaahay gaar buu ula faqaa baan maqlaye, Cabdilaahow bal wax iiga sheeg, gaar ahaan rasuulka arrinkaa inaad ka maqashay bal iiga sheeg. Cabdilaahi wuxuu yidhi, rasuulka waan ka maqlay isagoo arrintaa ka hadlaya, oo nebigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, alle jalla wacalaa gaalada iyo munaafiqiinta iyo daalimiinta makhluuqa hortoodu ku ceebeeya, wixii ay galeene khalad ahaa ayaa midhmidh loogu xisaabiyaa. Markaasaa Ilaahay intuu nacdalo naarta u dareeriyaa oo malaa'igta ka adeejiyaa. Laakiin qofka mu'minka ah si gaaruu Ilaahay ula faqaa, wuu soo dhowaystaa, wuu asturaa. Addoommaha bannaanka taagan arki maayaan Ilaahay iyo isaga waxay ku wada hadlayaan, maqli maayaan, hoos ba Alle ula faqayaa.
Addoonkaygiiyow, waxaa iyo waxaa ma samaysay adduunka markaad joogtay? Haa Ilaahu, waa sameeyey. Kaa iyo kaana ma samaysay? Waa sameeyey. Kaa iyo kaana ma samaysay? Waa sameeyey. Markuu qirto oo is yidhaahdo wallaahi waa kugu adagtay arrintu, Ilaahayo isaga cidna uma dhaxayso, labadoodaa wada hadlaya, ba Ilaahay wuxuu ka odhanayaa: addoonkaygiiyow mu'minka ahaa, adduunka markaad joogtay ceebtaada anaa asturay. Waxa aan iminka ku weydiinaya kaa dhacay aad samaysay, adduunka cidi mana maqal mana arag, lagugumana eedayn, anaa ku qarinaya intaa ku asturaya. Waxa adoo ka kacaya adduunka anaa ku asturay, aakhirana maanta anigaa ku asturaya. Weli waa kuu dembi dhaafayoo waana ku saamaxay. Markaasa orod la odhanaya, dabeeta kitaabkii baa midigta looga dhiibaya. Markaasuu farxad odhanaya: wakaa kitaabkaygii midigta layga siiye, arkaay oo daawaday buu odhanaya. Wixii ka dambeeya waa guul iyo janno inuu tago. Taa micnaheedu ma aha haddaa mu'min tahoo cibaadaysanaysid wax kasta oo xumaana samayso, Ilaahay baa rasuulku yidhi mu'minka waa asturaaye, aakhiraa lagu asturi doonaa ma aha arrintu. Isilaali inta adduunka joogtid, Ilaahay iska ilaali subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhacday nin saxaabada ka mid ah baa zina ka dhacday, guur xalaalana hore u soo maray. Ninkii nin buu la tashaday: warniyow arrintaasaa iga dhacdaye, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi: orodoo tagoo rasuulka hortiisa intaad tagto qiro, waxaa taa rasuulka Ilaahay waxaa iyo waxaasan sameeyo iga dhacay. Dabeetana ninkii waa yimid, rasuulku u yimid sal alla alay slam, masaajidka fadhiya, waxaa iyo waxaasaa iga dhacay oo zina ah. Rasuulku waa ka sii jeestay, waa la soo wareegay, 3 jeer buu qirtay rasuulka hortiisa. Markaasuu rasuulku saxaabadii ehelka ay ninkan ahaayeen u yeedhay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: war ninkan caafimaad qab iyo badqab ma ku ogtihiin mise waxbaa ka si ah? Maya, waxba kuma ogina, waa badqabaa. War bal ninka ordoo u tagoo soo ursada oo bal inuu khamri cabbayey in kale bal soo hubiya. May rasuulka Ilaahay, wax khamrioo ka soo urayay wuxuu cabbay ma jiraan. Haddaba ordoo xadka ka oofiya buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Markii ninkii xadkii laga oofiyey ee la aasay kadib, ayaa ninkii Hazaal la odhan jiray Ibnu Yaziid Alaslami ee markii hore uu la tashaday ayaa rasuulkii arrintii soo gaadhay. Markaas, waryaa Hazaalow, hadduu kula tashaday oo xumahaasi ka dhaceen, maxaad u asturi weyde? Maxaad u asturi weyde u odhan weyde war iska toobad keeno, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, oo maxaad ninka iigu soo dirtay oo u tiri orod oo qiro maxfalka rasuulka hortiisa? Maxaad u asturi weyde ninka? Mar maxaad maradaada u hubin weyde? Khalad waa ka dhacay ninkee, maxaad u asturi weyde? Low satartahu bithawbik, haddaad maradaada ku asturi, bimacnaa asturi lahayd, kaana khayran laka, baa kaaga wanaagsanaan lahayd mima sanacta, waxaad ninkaa ku samaysay. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuu calaacalayaa ninkii asturka iyo qiimaha uu leeyahay. Abubakar Sidiiq radi allahu tacaala canhu hadallada taariikhda gale laga hayo waxaa ka mida wuxuu yidhi: low akhadtu saariqan, haddaan nin tuuga qaban lahaa isagoo tuugadii xatooyadii ku sugan, la axbabtu an yasturahu allahu caza wajal, waxaan jeclaysan lahaa Ilahay inuu asturo, maxkamad iyo gacangooyo aan loo soo taagin. Walow akhadtu shaariban, haddaan qaban lahaa oo arki lahaa mid khamri cabbaya, la axbabtu an yasturahu allahu caza wajal, Ilahay inuu asturaan jeclaan lahaa. Ibn Abi Shayba musanafkiisa ku keenay. Cabdullaahi ibnu Mascuud radi allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, Cabdirasaaq ibnu Hamaam Alximyari kitaabkiisa Almusanaf suu ku keenayo, laa yasturu allahu calaa cabdin fi dunya, Ilaahay addoon addoomihiisa ka mida adduunka ma asturo, ilaa satara calayhi fi alaakhira, Ilahay aakhirana waa astura subxaanahu wa tacaala. Alxasanu Albasri raximah llah wuxuu odhan jiray: man kaana baynahu wa bayna akhiihi sitrun, qofka isaga iyo walaalkii astur uu ka dhaxeeyo, sir uu u qarinayo, uu hayo oo u dhaxeeya, falaa yakshifhu, yaanu kashifi, yaanu kashifi. Walaalkaas sir ma ka haysaa? Ha kashifi. Maxamuud ibnu Aadam, Shucab Aliimaan Albayhaqi, waxaa ku sugan man kaana baynahu wa bayna akhiih, waxaa ku sugan inuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyaynaan maqlay: lowlaa sitru llahi caza wajal, Ilaahay asturkuuna asturayo adduunka haddaanay jirin, maa jaalasnaa axadun, qofba lamaanan fadhiisaneen. Ceeb meelaannu hadhsanno oo hoyanno oo fadhiisanno maba aanan helnen, Ilahay asturkiisaanu ku noolnay subxaana wa tacaala. Alfudayl ibnu Ciyaad wuxuu odhan jiray: almu'minu yasturu wayansax, qofka mu'minka dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan waxaa ka mida wixii ceeba waa asturaa, wixii qofka khaladee ka dhacayna waa u nasteexeeya.
Waalfaajiru yahtiku wa yucayir. Laakiin qofka dembiyada waaweyn iyo munaafiqa iyo qofka xun ee dhaqanka xuni, waxaa dabci iyo dhaqan u ah ummadda inuu sirahoodana faafiyo, ummaddana ceebeeyaa dhaqan u ah. Laakiin mu'minka gobta ahi dhaqan waxaa uma laha. Wuxuu odhan jiray Ibnulqayim, Ilaahay iyo qofka waxaa u dhexeeya astur. Haddii asturka adig iyo Rabbi idiin dhexeeya aad qaawiso oo wixii iyo khaladkii iyo wixii aadsan, qof baa maalan xumaan samaynaya, markaasuu dadka uga sheekaynaya, waa zinaysanaya, markaasuu odhanayaa heblaaye iyo heblaayaan ka zinaystay, waxaasaan ku sameeyey, waxaasaan xaday, waxaasaan cabbay, waxaasaan sameeyey, sida ku tiiqtiiqsi uu dadka uga sheekaynayo. Maradii Ilaahay saaray asturka ahayd waxaa isagoo sameeyey oo dadku ogayn uga sheekaynaya. Qofka marada iska qaada, Ilaahay asturkii isagii dadka ka dhexeeyana maraduu ka qaadaya. Bimacnaa ummaddii oo dhan baa ogaanaysa nin jaa'ifaysan oo baaba'san oo ceeb iyo xumaani guntiisa tahay, ummaddoo dhan baa Ilaahay dhegtooda iyo qalbigooda ku ridaya. Uma baahna in cidi gaar, dadkoo dhan baa og, saasaa loo eegaya marka la arkaba. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, asturka ummadda ceebtooda la asturo, qof aan ceeb lahayn ma jiro. Haddii aad dadka ceebtooda daba gasho oo aad fadho, Ilaahay ceebtaaduu dabagelayaa. Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam, xitaa haddii aad aqalkaaga gudihiisa ku jirto oo albaabadii daaqaduhu kuu xidhan yihiin, Ilahay waa ku fadeexadeynaya subxaana wa tacaala. Ilaah hadduu ku dabagalo oo rabo inuu ceebtaada bannaanka soo dhigo, yaa kaa celin kara? Cid kaa celin kartaa ma jirto. Haddaad dadka ceebahooda dabagasho, Ilaahay ceebtaadu bannaanka keenaya, markaasuu ku fadeexadaynaya adigana. Wuxuu nebigu odhan jiray, waman satara musliman, qofka qof muslima ceebtiisa astura, satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Ilaahay addunya aakhira waa astura. Dadkeenna qaarkood waxaad arkaysaa wuxuu odhanaya hebel ninka la yidhaahdo, inta ceeboodoo aan ka hayo, inta ceebeedoo ninka aan ka hayo, war ha iga hadal siinina buu ku odhanaya. Maxaan ceeb ka hayaa ninka? Ma wada sheegaya, laakiin midhya labaan idinka sheegaya. Inuu isagu Ilaahay isku dirayo iskashifaya isma oga markuu qof kale ceebtiisa ka sheekaynayo. Walaalayaal, asturka iyo sitrigu waxaa rasuulku sheegay dadka khiyaarta ah ee sharafta leh, ama culimo ah, ama ganacsato ah, ama isimo iyo dhaqanka ah, ama bulshada indhaheeda ah, ee aan dhaqan u lahayn xumaanta iyo macaasida iyo dunuubta. Haddii maqaadiiri kalifto uun si un wax uga dhacaan, in aan sidaa dadkii xumaanta caadaystay oo kale aan loo ceebaynin. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay, aqiiluu dhawi lhay-aat, iska dhaafa oo ceebtooda qariya dadka hay'aadka iyo sharafta u saaxiibka ah, casaraatihim, turunturadooda wixii ka dhaca, ila alxuduuda, xuduud wixii gaadhsiisan mooyaane buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha cajabtale waxaa ka mid ah iminka maanta aad u soo baxay social media aynu isticmaalayno, ummaddii wuxuu ka dhigay dadkan Soomaaliyeed dad dhaqan leh bay ahaayeen. Waa ummad dhaqan leh oo adduunyada dhaqanka ay leeyihiinee wanaagsan, mujtamaca Soomaaliga la yidhaahdo dad leh dunida waa yaryahay. Waa dad xagga dhalashada isku xeeriya oo ku kala xishooda. Waa dad dhaqankoodu xagga xididka isku xeeriya oo ku kala xishooda. Waa dad xagga madaxnimada iyo dhaqanka iyo ummadda madaxdeeda, isimada iyo garaadada iyo cuqaasha iyo ka xishooda oo isku xeeriya. Waa dad diinta iyo culimada iyo ahlucilmiga xeeriya oo ka xishooda. Maanta social mediahii wuxuu keenay wixii aynu haysanay oo dhan inuu inaga qubo bay keentay, oo aan wax la xeerinayaaba aanay jirin, oo aan dumar la xeerinayn, oo mid culimo aan la xeerinayn, oo mid xidida aan la xeerinayn, oo mid isina aan la xeerinayn, oo mid xigaala aan la xeerinayn, oo gabar aan la xayrinayn. Waxyaabaha ugu cajaa'ibsan, wax kale haddii lasoo dhaafo, gabdhaha waa laga xishoon jiray dhaqankeennii wanaagsanaa ee Soomaalida. Social mediahaasaa ceebtaa keenay. Habeen iyo maalin ummaddu qaar badan oo ka mida oo liita waxba aanay xeerinayn oo la fadhiyaan, Ilaahay baa iyagana ifkana ku ceebaynaya haddaanay ka toobadkeenin, aakhirana Ilahay baa ku cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan arrintaasi ha laga waantoobo oo qof walbo ina ka mid ihi social mediaha markaad soo qaaddo inaad furto aad doonayso, su'aal isweydiiye walaal: Waxaad isweydiisaa maxaad u furaysaayoo ka rabtaa. Isweydii waxaad u furayso, maxaad rabtaa inaad u furto. Hadduu wax xun yahay iska daa, hadduu wax fiican yahayna eeg. Wakhti badan yuu kaa qaadan hadduu wax fiican yahay xitaa. Maxaad ku qoraysaa? Maxaad sawiraysaa? Maxaad duubaysaa? Maxaad sheegaysaa? Iska ilaali. Dadka qaarkood waxaa la yaabaa jaahilnimada diinta dadka inaga haysata. Qaarkood dadkuu iska qarinaya, magac dumar buu samaysanaya, sawir qof dumarana wuu saaranaya, ummaddii Ilaahay buu baabi'inaya oo caayaya si aan loo garan. Waxaa maskaxdayda ku soo dhacda Ilaahay aayad kitaabkiisa ku jirta uu yidhaahdo: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Ilahay wuxuu leey dadka iska qarinayaan, Ilaahay weynaayee waaxidka ka xishoon maayaanoo ka baqi maayaanoo iska qarin maayaan markay dhex dabaalanayaan xumahan iyo qurunkan ay samaynayaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Khatar cadiim, khatar cadiim. Waxaynu leenahay marka walaalayaal, asturka ha lagu dadaalo, dadka ceebihiisa ha laga haro. Wakhti adag baynu ku jirnaa, waxaynu maraynaa midaan ceeb lahayn in been iyo ceeb iyo masabid loo sameeyo baynu maraynaa. Laakiin ceebinimaanay lahayn ma qabato sideedaba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xag Ilaahay ninka eedla xan aadane waxba ma yeesho. Haddii adiga lagu dulmiyo, lagu caayo, lagu xumeeyo, sabir oo adkayso. Way iska dhacdaa, aakhiru zaman baa lagu jiraa, hawlu way iska dhib badan yihiin. Waxaanse isu dardaarmaynaa si qof walowba adiga ceebtaada Alla u asturo, dadka ceebtooda iska daa. Dadkan Ilaahay baa abuurtay, adduunkana Ilaahay baa iska leh. Isagay u tirsan yihiin rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir. Isagaa arsaaqa, isagaa gacanta ku haya maamulkooda, noloshooda iyo geeridooda isagaa og. Adigu ka mid baa tahay, Ilaahay dadkiisa u nabadgeli. Haddaad Ilaahay dadkiisa u nabadgelin weydo, Ilaahay ku nabadgelin maayo adigana. Ilaa haddii uu ku qabto kuu soo jeestana, wallaahi cid kaa celin karta inaanay jirin. Taariikhda dib u raac, meel dhexe dib u raac. Waxaan garanayaa kuwo anigu magaaladeena iska daa wax kale garanaya anigu oo da'da dhexe ah oo qaar dhallinyaro ah oo dadka madaxda ummadda isimada caayi jiray waagi aan social media soo bixin, culimmadii waaweyneedee qaar dhinteen qaarna nool yihiin caayi jiray, oo Ilaahay dhaqankii iyo khaatumadii iyo sharaftii iyo diintiiba Alla ka qaaday, oo qaarkood salaaddii ka tageen, oo qaar khamriye cabba noqdeen, oo qaarkood maxaan ku idhahdaa balwaddii la tagtay. Markhaati Ilaahayna waxaan ka ahaa safka hore salaadda inay ku tukan jireen oo xalaqaadka cilmigaa dhegaysan jireen. Ilaahay siduu u galay kama gardarna subxaana wa tacaala. Dadka haddaad dayn weydo, god aadan ka soo noqon baa Ilahay kugu ridaya subxaana wa tacaala. Wallaahi aadana kaa soo saari karaana inaanu jirin. Qof walowba naftaada u tudh, dadka intaadan gaadhin warhoy adigu isu tudh, adiga isu tudh, oo dadkaaga u tudh, oo diintaada u tudh, oo noloshaada u tudh, oo aakhiradaada u tudh, oo khaatumadaada u tudh. Allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا. اللهم جازهم خير ما جازيت والدا عن ولده. اللهم ارض عنهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلهم مما يشربون حوض الحبيب شربة لا يظمؤون بعدها أبدا. اللهم اجعل والدينا ممن يستظلون تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظله. اللهم اجعل والدينا في أول زمرة يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. اللهم اجعل والدينا من أصحاب اليمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور لحودهم ووسع قبورهم وافتح لهم من أبواب الجنة ليجدوا ريحها وريحانتها. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اغفر لمشايخنا ومعلمينا من معلمينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمهم ممن مات منهم رحمة واسعة. نور لحودهم ووسع قبورهم وافتح لهم أبواب الجنة. اللهم جازهم عنا خير الجزاء. اللهم ارحمهم رحمة واسعة.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أنت ستير، استر عيوبنا في الدنيا والآخرة. اللهم لا تفضحنا على ظاهر الأرض. اللهم لا تعذبنا في باطنها. اللهم أنت المحسن، نسألك بحسن الخاتمة، ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء والسمعة. اللهم ارزقنا الإخلاص والمتابعة، واجعلنا دعاة إلى الله صالحين. نعوذ بك أن نكون دعاة المرائين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت العليم، علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم احفظنا بحفظك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم صل على محمد وأقم الصلاة.